Golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa maanta fadhigoodii ugu horreeyay ay yeesheen waxay ku doorteen maayar iyo maayar ku-xigeen, waxaana maayarkii mar kale u doorteen Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo hore u ahaa maayarkii magaaladaasi, halka maayar ku-xigeenna ay u doorteen Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cadde. Fadhigani waxaan kasoo qaybgelin laba xildhibaan, waxaana maayarka la tartamay xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf, halka maayar ku-xigeenkana uu la tartamay Aadan Xuseen Yuusuf. Waxaan fadhigan kasoo qaybgelin Maxamed Dable oo si weyn loo saadaalinayo inuu tartan adag la galo maayarka maanta la doortay ee Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin. Waxaana fadhigani goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin iyo marti sharaf kulankani lagu soo casuumay. Waxaana halkani ka hadlay badhasaabka gobolka iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, iyagoona la dardaarmay mas-uuliyiinta maanta loo doortay golaha deegaanka Berbera ee 5ta sano ee soo socota.
Maayarkii waa loo codeeyey, ku-xigeenkiina waa loo codeeyey. Waxaa jooga wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha. Shirka marka hore anaa ogomiyey, mar hadduu wasiirkii inoo yimid, instructionka kale iyo wixii layga baahnaa kale inaan idhaahdo waxaan ku wareejinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha.
Waxaan marka ugu horeysa u mahadnaqayaa Ilaahay baa mahad leh, golaha la doortay oo maanta halkan ay ku fadhiyaan 11, sida xeerka number 23 2019-ka ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka uu dhigayo. Marka ugu horeeya fadhi golo degaan wuxuu ku waajibayaa marka uu dhan yahay kooramka fadhigu ee xeerkaasi uu qeexayo. 13 baad tihiin, xeerkiina wuxuu ku salaysmayaa marka 8 qof fadhido. Nusku waa 3, waa 6 iyo badh, qofku ma kala badhmo, 7 ayuu noqonayaa plus one ka saayidka hor lagu daro. Kooramkaasi markuu sidaa noqdo, guddoomiyaha maxkamadda iyo kaaliyayaashiisana ay nala fadhiyaan buu sharci ku noqonayaa. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa Cabdishakuur oo loo doortay guddoomiyaha golaha cusub ee deegaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Nuur ayaan isagana aada iyo aad, Nuur Cabdi Jaamac baan isagana aada iyo aada ugu mahadnaqayaa. Waxaan aada iyo aada guud ahaan ugu mahadnaqayaa dhammaan xildhibaanada golahan kasoo qayb galay sida wanaagsan ee mudakarnimada ah ee maxaanku dhahdaayey asluubta leh ee mas-uuliyaddu ay ka muuqato ee ay shirka uga soo qayb galeen. Maanta marka laga bilaabo saacaddaa imika aad dhaarateen, saacaddaa imika aad dhaarateen ee aad golaha hoggaankiisiina doorateen, waxaad tihiin golaha deegaanka degmada Hargeysa. Waxaa le Berbera, golaha deegaanka magaalada Berbera ayaa tihiin. Berberi tiradaa la sheegaya ee maxaanku dhahdayey 80,000 ku dhow ee gobolka Saaxil ka codeeyey ee degmada Berberina magaalo madaxda gobolka ay tahay, idinkoo golaha deegaanka ah bay idinka sugaysaa inaydun maamushaan.
Sidoo kale waxaa madashani lagu dhaariyey 11 xildhibaan oo ka mid ah 13-ka xildhibaan ee golaha deegaanka Berbera oo fadhigani goobjoog ka ahaa.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana aan ku dhaqayo sinaan iyo cadaalad intaan xilka hayo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.